Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mas-uul ka tahay arrimaha diinta oo aanay cidnaba u daba fadhiisanaynin. Madaxweyne Biixi oo 16-ka Agoosto 2021 oo maanta ka qayb galay munaasabad qalinjabineed ayaa iskuulka Abaarso waxa uu ka difaacay eedeymo hore loogu jeediyey, isagoo oo sheegay madaxweynuhu inuu lugihiisa ku tegay iskuulka oo uu soo indho-indheeyey waxyaabaha ka jira halkaasi.
Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon ciidinayla socon oo gaaro yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaana soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaa waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabudo lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, ooynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Ma nihin sidaa. Diinta islaamka waxaan isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caanka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyay adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka adduunka maanta. Waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qaldi ku jiraan, diinta islaamka xoog iyo xeeladii caqli waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraan daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Yaan loogu soo gabanin diinta islaamka la xumeynaya. Diinta dowladda ka mas-uula, anaa madaxweyne dalka ah. Wax diinta xumeynaya anigaa la dagaalamaayo. Wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wata. Walaalow, waxaad aragto soo gaarsii ciidanka, aynu ka wada aragno. Laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka warakin oo laga yaabo maskaxeen aan miir qabinba, intuu Facebooka soo galo wuxuu doona inuu ahdo Abaarso dadkaa lagu gaalaynayaa, hableebaa meel foga miyo la geeyey, inuu waxaa akhriyaa. Waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa, dadkana diinta waa la barayaa, iskuuladana waa la korinaya. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay.
Ibraahim, wararka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.